Ugu faraxsanahay hawada dowladda Soomaaliya, hawada iyo badda iyo dhulkaba inay ilaaliso baan aad ugu faraxsanahay, sidii dowlad lagu arki jiraan saasa.
Jigjigaan ka soo jeedaa. Diyaaradda Etoobiya la celiyey waan ku faraxsanahay, gaar ahaan haddii aan dad Soomaaliya nahay, annaga laftarkanaga gumaysuun baana saaran.
Sababtoo ah dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in bad iyo beriba la difaaco.
Waftiida maanta la celiyana waan ogahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa, horta badda innagaa iskale, Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh.
Dee waddankeena inaan ilaashanno oo cadowga ka ilaashanno aad iyo aad buu u fiican tahay.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hodman Show. Anigana waxaan Hodman Cadceed Gelle. Kusoo dhawaada. Maanta waxaan magaalada Garowe ka sameynaynaa ra'yi aruurin ku aadan diyaaradda Ethiopian Airline ee siday wafdiga Itoobiyaanka, taas oo rabtay inay ka tagto magaalada Hargeysa duhurnimadii maanta, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay ka celisay xuduudeeda dhanka cirka ah oo ay sheegtay inaysan fasax iyo amar u haysan midna inay soo galaan. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ayaan weydiin doonaa ra'yigooda iyo dareenkooda ku aadan. Nala socdo, waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abshir Axmed baa la yidhaahaa.
Abshir Axmed oo Garowe ku nool.
Waa sidii dowlad lagu arki jiray weeye. Waxaan garanayaa 77 iyo dagaaladii hore raggii soo maray baan ahay. Faradheer baa la yidhaahaa, gaashaan la saraa ciidanka, gaashaan la saraa ciidanka kaga tegey. Waxaan aad ugu faraxsanahay hawada dowladda Soomaaliya, hawada iyo badda iyo dhulkaba inay ilaaliso baan aad ugu faraxsanahay, sidii dowlad lagu arki jiraan saasa. Dowladdana waxaan leeyahay dalkaa loo feejignaado, hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiir tahay iyo hadday baarlamaan tahay. Shacabkana waxaan leeyahay fadhigaan ka kacno oo sidii Soomaaliya ay ahaan jidhay oo isku caloosha ahayd oo meel u wada jeeday aan isugu duubnaano. Sidaasaa cadowga kaga guulaysan karnaa, isku duubni.
Dareenkayga aniga Maxamed Maxamed Deeq baa la yidhahdaa. Gaar ahaan waxaan ka soo jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjigaan ka soo jeedaa. Diyaaradda Etoobiya la celiyey waan ku faraxsanahay, gaar ahaan haddii aan dad Soomaaliya nahay, annaga laftarkanaga gumaysuun baana saaran. Dadka Soomaaliyeed dhulkiisa in lagu soo xadgudbo iyo xuquuqdiisa aad iyo aad baan uga xunnahay. Wixii ku soo xadgudbana dagaal baa naga xiga.
Bal ka waran fikirka ku aadan diyaaraddii maanta laga celiyey hawada Soomaaliya ee Ethiopian Airline oo u socotay magaalada Jigjiga, magaalada aan idhaahday Hargeysa?
Waa walaal, maxaa shira la yidhahdaa. Waa arrin wanaagsan weeye in la celiyo, sababtoo ah dowladnimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa in bad iyo beriba la difaaco. Marka waa arrin wanaagsan weeye. Inaan la dardaarmaya waxaan leeyahay, weli waxbaa kaa dhiman, weli diblomaasiyad xoog laa ka dhiman, inuu dadaal muujiyaan rabnaa.
Sidee u aragta, saacado ka hor waxay dowladda Soomaaliya ka celisay hawada Soomaaliya diyaarad siday wafdi Etoobiyaan ah oo usoo socday magaalada Hargeysa? Arrintaas u aragta?
Dabada ka wadaa howlaha badda iyo howlaha bay ka wadaa, saxiixaa la kala gudbisanayaa. Marka madaxweynuhu waxaan is leeyahay anigu haddeer haddaan fiiriyo rajadayda ama maskaxdayda, waa ku saxan yahay.
Walaal, waa ka warhaynaa in laga celiyey, arrintaas way dhacday, waa ku qanacsannahay. Sida tallaabada dowladdeedu qaaday baan ku raacsannahay, saasaa waa ku faraxsannahay. Ay faragelin sameeyeen oo dowladdeeda ay isu dhaafeen dee maamul state ka mid ah stateada Soomaaliya, in sidaa iyo si kasii adagba loola macaamilo, saasaan soo dhaweynaya.
Magacayga Cabdirashiid baa la dhahaa. Salaan sharaf leh waan ku salaamayaa madaxweynaha dalka, dhammaan dadka shacabka magaalada jooga ayaan wala salaamayaa si gaar ahaana. Anu waxaan leeyahay, horta baddan la bixiyey waan ogahay, waftida maanta la celiyana waan ogahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa, horta badda innagaa iskale, Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Mar kasta oy dee Soomaali ay isdagaalaan iyagoon baan heshiin karaya, laakiin dad kaleto oo gaala ah in lagu soo dhex daro anugu ma jecli baan leeyahay. Waan taageersanahay, waan ku raacsanahay.
Waan ku garab istaagaynaa dowladda Soomaaliya waxa ay waddo oo dee Etoobiya maxaa noo keenay baddayaduba soo handaday, wixii sharci darraa iyadaa mas-uuliyad ka ah dalka iyo dadka inay ka qabato. Shacabka iyo dowladda waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed inay isgarab istaagaan baddooda, hawadooda, wixii sharci darro ku wada ay si wada joogtaa isku garab istaagaan oo uga qabtaan dalka iyo dadkaba.
Magacayga waxa la yidhaha Cabdi Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Suudani. Wallaahi horta arrinta haddaan ka hadlo, diyaaraddii maanta Hargeysa laga celiyey, waxa weeye dee dowladda Soomaaliya waa shaqaynaysaa, waajibaadkii iyo dhuyudkii loogu talagalay bay haysataa. Waxay dowladda Soomaaliya dee uba taagan tahay oo shacabka Soomaaliyeed u xil saarneenna waxa weeye wixii waddanka Soomaaliya sharci iyo shuruuc darro kusoo gelaya in mataqaanaa waajibaadkeeda mariso. Waana ku faraxsanahay maanta diyaarad sharci darraa oo Etoobiya ka timi inay Hargeysa kusoo degto, dib loogu celiyo Addis Ababa. Waxa weeye Soomaaliyana Waxa weeye xilligii hore oo burburay dagaalkii waa ka soo baxday. Hadda dowlad mataqaanaa la aqoonsan yahay oo caalamka aqoonsan yahay oo dowlad federaal ah oo caalamka dhan laga aqoonsan yahay. Waxay u taagan tahay shaqadeena waa xuduudaha Soomaaliya inay ilaaliso oo safe garayso.
Xaaladaasi aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Dowladda Soomaaliya macnaha waxa weeye meel kasta Soomaalida oo joogta, Soomaalida meel kastoo joogto, waxa weeyaan caalamka adduunka waddan waliba wuxuu leeyahay xad buu leeyahay, xuduud muxuu berigaa buu leeyahay, mid baddaa buu leeyahay, mid cirkaa buu leeyahay. Dee waddankeena inaan ilaashanno oo cadowga ka ilaashanno aad iyo aad buu fiican tahay. Waana soo dhaweynaya arrintaa iyada. Dareenkayga dardaaраnkayga wuxuu noqonayaa waddankeena inaan ilaashanno, Soomaaliya isku duubnaato, Soomaaliya maxaan ku dhahay mid noqoto, cadowga la iska ilaaliyo, ka gudaha jooga iyo ka dibaddaba la iska ilaaliyo, Soomaalinimadii la soo celiyo waddanka, maxaan ku dhahay Soomaaliya say ahaan jirtay la soo celiyo. Ba anu dareenkaygu waan taageersanahay.
Sida u aragtaa maanta in diyaaradda Ethiopian Airlines ay hawada Soomaaliya kusoo gasho sharci darraa laga celiyo?
Waa aad baan ugu faraxsana. Waa kaa dadka Soomaaliya waxaan leeyahay dalkiina ilaashada iyo badihiin, ma garatay? 150 milyan oo aad dalkaaga keentid, berri dee waxa weeye dhulkay kaa qaadayaan. Maxaa dhacay? Marka Soomaalida dhulkeeda waa inay ilaashato.
Waa tahay daawada, intaan kusoo gabagabeynaa ra'yi aruurinta aan ka sameynay dadweynaha ku nool magaalada Garowe, taasoo aan diiradda ku saaraynay diyaaradda Ethiopian Airlines oo siday wafdi Ethiopiana, isla markaasna rabtay inay soo caga dhigato magaalada Hargeysa, taasina maanta ay dowladda Soomaaliya ka celisay hawadeeda. Intaa ku kulmana barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo.